Wasaaradaha dastuurka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan la qaatay bulshada ku nool magaalada Jowhar. Sida faahfaahinta warkaasina aynuugu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wasaaradaha kale ah Wasaaradda Dastuurka dowladda Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta tababar waxay u fureen bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ujeedka tababarkani ayaa waxa uu ahaa dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo la sheegay muddooyinkii aynu soo dhaafnay in wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya ay ka samaynaysay magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedka tababarkani.
Wasaaradda dastuurka sidoo kale labada maalin hore waxaa iskale ururada bulshada, labada maalin kale waxaa iskale wasaaradaha dastuurka, wasaaradaha dowlad goboleedka. Runtii labada maalin hore wasaaradaha ururada bulshada runtii waxaan isku daynay inaan kasoo qayb galaan dad badan. Waan ku faraxsannahay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay directly waa qaybta wacyigelinta waxbarashada madaniga iyo sidoo kale public outreachka. Barnaamijkeena wuuna furan yahay.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya oo tababarka bixinaya ayaa iyana waxa ay ka hadleen ujeedka tababarka iyo ahmiyadda uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Buugna waa buug aan wada leenahay oo ah waa dastuurkeena iyo sidaan u noolaan lahayn iyo sidii maaragtay uu noo kala xadidi lahaa annagoo dhan, ama dowlad goboleed ha noqoto, ama dowladdii dhexe ha noqoto, ama ha noqoto nidaamyada aan u soconno oo ah habka dowladnimada aan qaadan doono. Hadday noqon lahayd waa laysku hayaa hadda weli, because waayo dastuurku wuxuu yahay kumeelgaar, weli ma la gelin afti, aftina ma geli doono ilaa ma Somaliland go-aan laga gaaro. Go-aanna kama gaari karno Somaliland oo ma dhihi karno Somaliland iska tag, soo ma waa wax waa dad naga tirsan annaga. Marka ma noqon doono marka dastuurkan dastuur oo haddii dib loo eego xataa go-aan laga qaadan doono.
Soomaaliyeed intii la gaari karay. Waxaa ku xiga hadda markii lasoo tashaday, shaqo badan baa lasoo qabtay. Shaqooyinkii badan ee lasoo qabtay marka waxay u baahan yihiin in dadkii dib loogu soo noqdo oo dhexdooda laga tababaro tababarayaasha dhalinyaro TOT, oo laga wado in la yidhaahdo dadkii hala tababaro say dadkii marka wax usii gaarsiiyaan. Marxalad kalaa soo socota oo ah wixii dadka la gaarsiin lahaa la keeni lahaa.
Muhiimadii shirkan ama ujeedada shirkan waxaa faahfaahiyey wasiirka iyo maaragtay la taliya sare Zahra, laakiin hal arrin baa ka tageen baan rabaa inaan ku daro, taasoo ah idinka waa laidin tababarayaa, laakiin idinkan waxaan ka rabnaa inaad sii tababartaan bulshadii reer Hirshabelle oo dhan. Marka mas-uuliyadda waxaa idin saaran ah inaad sii gaarsiisaan bulshada inta ka dhiman reer Hirshabelle, ma aha reer Jowhar bes.
Waa markii labaad oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya, ay tababar noocan oo kale ay u furto shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV Kalsan, Jowhar.